Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilal xalay siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley ee gobolkan Banaadir. Cabdiqani Bashiir Sheekh Xuseen.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilal xalay siyaabo kala duwan uga kala dhacay degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley ee gobolka Banaadir. Rag hubaysan ayaa xalay waxa ay goobtiisa shaqo ku dileen Allaha u naxariistee Maxamed Muuse Calisow oo ahaa shakhsi si weyn looga yaqiinay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dadka dilka ka dambeeyey ayaa la sheegay inay baxsadeen. Dilka kadib ayaa Raadiyo Shabeelle waxaa la hadashay xaaska marxuumka, waxaana ay ka warbixisay sida uu dilkaasi u dhacay.
Meesha wax ka dhaceen waxaa waaye suuqa ariga Dharkenley, waa xaafadda Dharkenley, suuqa ariga dabaqeyn adiga albaabkiisa waa. Waxaa ka dhacay nin oo wadaad aniga ilmo u dhalay oo waxaa waaye dukaanla ah, halkaas lagu dilay. Maxaa Muuse Cali Suwaale waa baxsadeen. Wallaahi ilaa hadda annaga wax aan ku ognahay ma jirto. Waxaase loo dilay qoon dhahay soo hadda sheeganaysana ma anaa maqal, kole dilkiisa unbaa ku baraarugnay. Dukaan lu ahaa, ilmo u xamaalinaya. Wallaahi walaalo, waxba lagama dhicin dukaanka, waxba lagama qaadan. Isagoo meydaan aragnay, dad dukaan ku jirana waa ka cararnay dheheen markaan xabadihii aragnay. Wallaahi waxba kama jiraan, wax ergaa iyo afaarahaas midna weligi ma gelin. Wallaahi waxaan ka dalbanaynaa kolley haddii oo la heli karo qofkii ka dambeeyey in sharciga loo keeno waa iska rabi lahayn. Wallaahi walaalo, aniga mar dambaan maqlay, meel kaloo gooniyaan deganaa, mar dambaa la dhaha aabihii waa la dilay. Markaan meesha tagnana dad shacaba unbaa ugu tagay, maa wax marka meesha taagan maana arag.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilal xalay ka dhacay degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley. Al-Shabaab bartooda internetka waxa ay ku baahiyeen in rag hubaysan degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho xalay ku dileen sargaal ka tirsanaa ciidanka dowladda. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa baahiyey in saddex ka tirsanaa ciidamada sirdoonka ee dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ay ku dileen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Baar Haydhaafin, kuwaas oo saarnaa sida la sheegay mootada nuuca loo yaqaano Ferconta. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dadkaasi ay dileen ay ka tirsanaayeen sirdoonka dowladda, gaar ahaan kuwa dharcadka ah. Al-Shabaab ayaa saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay ku sheegeen in ay ku bartilmaameysadeen degmadaasi Waaberi ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii dambe ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ciidamada dowladdu ay ka wadeen howlgallo baaritaano ah, kuwaas oo saraakiisha ciidamada dowladda ay ku sheegeen inay uga hortegayaan falalka lidiga ku ah ammaanka ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaas oo mas-uuliyadooda ay sheegtaan Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay u amabaxay dalka Maraykanka. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay ka amabaxay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana garoonka kusii sagootigay wasiire ka tirsan xukuumaddiisa oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno kale. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u amabaxay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, halkaasoo la sheegay inuu ugu qaybgalayo shir looga hadlayo dhaqaalaha oo ay soo qabanqaabiyeen Banka Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF. Shirkan waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya lagu wadaa inuu halkaas ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanayso. Sida qorshuhu yahay, wararku waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaaraha ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, balse si cad looma shaacin magacyada iyo weliba xilalkay hayaan mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ee safarka ku weheliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirka amniga Galmudug ayaa shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka maamulkaasi. Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta haysa.
Wasiirka amniga Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga maamulka Galmudug. Master Saadaq ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud looga baahan yahay in maamulku ku garabsiiyaan ka hortaga falalka lidiga kuwa amniga si loo helo Galmudug oo guud ahaan nabadgelyo ah. Waxaana wasiirku uu muujiyey in taasi ay ku imaan karto shacabka oo midooba islamarkaana ka gacan geysta dadaalada nabadda lagu raadinayo Galmudug. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay muhiimadda ay nabadgelyada u leedahay deegaanada maamulkaasi.
Isagoona tibaaxay inay ka hortegayaan wax kasta oo amniga magaalada Dhuusamareeb qalqalgelin kara.
Bulshada Galmudug, gaar ahaan caasimadan, waxaanu faraynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaan faraynaa inay amnigooda ka dadaalaan, dhagarqabayaasha inay iska kaashadaan si ay u noqdaan dad wanaagsan ee doonaya. Sida kale akhlaaqda wanaagsan ayay ka anfacaysaa, inay amniga ka dadaalaan ayay ka anfacaysaa, laamaha amniga lala shaqeeyo ayay ka anfacaysaa, annagoo dhanna wayna anfacaysaa. Hadda ka horna waa la ogyahay shacabka Galmudug, khaasatan caasimadda iyo dadka lamidka, waxay ahaayeen dadkii ka shaqayn jiray amnigan, si wanaagsanna uga shaqayn jiray. Ka wasaarad ahaana annagu waxaanu samayn doonaa waxyaalo badan ayaan kusoo kordhin doonaa amniga caasimadda.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulamo lagu xoojinaya amniga guud ee magaaladaasi si looga hortago weeraro dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Waad mahadsan tahay Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayay taaseed. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo ka yeelan doono hanaanka dib u eegista dastuurka dalka. Kadib kulan si wada jir ay u qaateen guddoonka golaha shacabka iyo weliba guddoonka golaha aqalka sare eena si wada jira u shir guddoomiyeen kana qayb galeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan dib u eegista dastuurka, kuwaas oo ka kooban xubno ka tirsan golaha shacabka iyo xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka, ayaa sheegin dhowaan ay qorsheynayaan inay wada yeeshaan fadhi wada jir ah, kaasoo qorshuhu yahay inay kaga doodaan cutubyada dastuurka dalka ee dib eegista lagu sameynayo. Sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamadaas akhrinada koowaad labaad ku marin doonaa hanaanka dib eegista dastuurka dalka oo aragti kala duwan xilligan amaba qaarkood ay kasoo aragti bixiyeen maamul goboleedyada dalka, waxaana cutubyadaas ka mid ah cutubyada 9aad, 15aad iyo cutubyo kale oo ka tirsan dastuurka dalka qahan xilligan yahay qabyo qoraalka, sida warbaahintu u sharaxayo xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah xubnaha labada gole baarlamaanka u qaabilsan dib u eegista dastuurka dalka.
In labada aqal si wadajir ah, fadhi joonti ah oo wadajir ah ay wada yeelanayaan, kaasoo iga doodi doonaan cutubyadii dib-u-eegista dastuurka lagu sameeyey. Sidoo kale kadibna ay ku ansixin doonaan haddii la haydno, oo asagoo maraya akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad. Waxaana habraacan uu sheegaya mataqaanaa habka loo shir guddoominayo, waqtiga la qabanayo, meesha lagu shirayo, sida codadku ay u dhacayaan, waxaasoo dhan uu ka hadlayaa. Waa u bandhignay, waxaana ka rajeynaa maalmaha soo socda inay soo mataqaanaa ay qaban doonaan haddii ilahay shir wada jir ah oo ku saabsan habraacaas, oo aan rajeynayno habraacaas in lagu ansixiyo shir wada jir ah oo joonti ah oo labada aqalba yeeshaan. Waxaan ku rajo weyn haddii ilahay haddii suurtagal noqoto, xaggooda suurtagal ka noqoto, waqtiguna saamaxo, in fadhiyada u horeeya ee asbuuca soo socda labada aqal ay yeelan doonaan haddii ilahay si wada jir ah, ayagoo ka tashan doona haddii ilahay kolba goobta deeqi karta oo lagu qaban karo haddii ilahay. Maanta ujeedka taasuu ahaa, waana ku wargelinay, bixintaa dhamaystirna waa siinay, habraacina waana u sharaxnay, waana usoo bandhignay.
9kii bishan ayuu si rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo u daahfuray furitaanka kalfadhiga lixaad ee golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii ka dambeeyey weli ma aysan suurto gelin in kulanka ugu horreeya ee kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka uu qabsoomo, inkastoo ay shireen guddiyada joogtada ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey. Shalayna waxaa dhacay kulan ay xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka ee labadiisa gole baarlamaanka ka kooban ay ku soo bandhigayeen amaba ay warbixin ka siinayeen guddoonka labada gole ee baarlamaanka hanaanka iyo habraacyada kala duwan ee loo marayo akhrinada koowaad, labaad iyo saddexaad ee hadda lagu sameynayo sharciga amaba hanaanka dib u eegista dastuurka dalka. Gaadiid qudaar siday ayaa shaakay ku xayran qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqani Bashiir ayaa mar kale faahfaahinta haya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in saakay ay gaadiid siday qudaar Oo ka soo baxay qaybo ka mid ah gobolkaasi ku xayiran yihiin deegaanada Ceelwareegow, Lambar 60 iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiidkan ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen deegaanada Janaale, Buulamareer iyo qaybo kale oo ka tirsan gobolkaasi, kuwaas oo la sheegay inay kusoo wajahnaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ha yeeshee ay ku hakadeen deegaanadaasi Ceelwareegow iyo Lambar 50, kuwaas oo la sheegay inay cabsi xooggan ka qabaan in lagu dhibaateeyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Afgooye ee gobolkaasi. Dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose oo aanu la xiriirnay waa ay ka gaabsadeen faahfaahin dheeri ah ay ka bixiyaan. Ha yeeshee saraakiishu waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidamadaasi waa in Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay gubeen ilaa laba gaadiid oo siday qudaar shalay, kuwaas oo kusoo wajahnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Lama oga sababta dhabta ah ee haatan ka dambaysa gaadiidkan ku xayiran saakay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee maalmihii ugu dambeeyey ayaa deegaano dhaca gobolkaasi, gaar ahaan Lambar 50 iyo Lambar 60, waxaa ka taagnaa cabsi xoogan isu socodka waddadaasi oo ay dadka iyo gaadiidkuba aada uga baqanayeen.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqani. Dowladda Soomaaliya ayaa dalalka Talyaaniga iyo Sweden ku ammaantay kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dib u dhiska dalka. Dowladaha Talyaaniga iyo Sweden ayaa kaalin nugle ka qaato xilligan horumarinta dib u dhiska dalka, iyagoo ka gacansiiya dowladda arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska iyo gacansiinta dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo adeegyo kale, taasoo wax badan ku taraysa hanaanka dowladnimada Soomaaliya, sida uu sharaxaya Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay kadib wufuud ka kala socotay labadaasi dowladood oo uu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan safiirada cusub ee labadaasi dal oo nuqul ka mid ah aqoonsigoodu uu madaxweynuhu ka guddoomay.
Sweden waxay kaalin muglo ka qaadataa horumarinta iyo kaalmada iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan. Sidoo kale Talyaanigu wuxuu sidoo kale isagana kaalin mugla ka qaataa sidii garab istaag diblomaasiyadeed iyo mid maxay ahayday horumarineedba Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waxayna dowladda Talyaanigu si gaara si xoog badan uga shaqeysaa xoojinta hay-adaha amniga iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduna waxay kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo in ay sii dardargeliyaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga.